Waryaaya, soo carara dee, warka adduunka anaa inay hayaa. Xalay bahdilkii iyo dagaalkii xalay Xamar ka dhacay miyaa ogtihiin, oo u dhexeeyay Kashka iyo Dayax Dalnuurshe? Haddiina ogeyn, qofka ina ka dabageynayso suhuur maha. Naagta kaliyo hadda intay shaqo ka timid, idinkana shaqadiina inay haysa, waxna baranaysa, laandheeranimo usoo qora. Waxa weeyaan, waxaa dhacday xalay, waxaa la dhahay aroos baa jiray. Arooska waxaa laga soo cusumay Dayax Dalnuurshe iyo Kashka. Kashka meesha kusoo horreeyay baa la yiri. Mikrofoonku isla kala jiiday heestiisa, "Zaynabey, Zaynabey" buu isla kala jiidaa la yiri. Heestaas wey waxa ku bahdishay, heesta iska bedel. Heestii markuu isla kala jiiday baa la yiri, Dayax Dalnuurshaa soo galay. Dayax Dalnuurshana waaba waxba kama dhintaan haddaa maqashaan, waxna hebel kama qurmaan, waxna kama dhintaan haddaa maqashid, waa Dayax Dalnuurshe, waxba maba ilaawaba. Anigu qofkan maanta waxay ugu sameeyay beri xataa waa ilaawaya. Dayaxu waxba ma ilaawaba. Hadda ka hor ma xasuusataan markuu soo cayo, xataa BBC da kasoo sameeyo, xataa sharafkiisa cidigiisa ku xadgudbay, uu caayay? Dee Dayax alaabtii lama ilaawin. Wiilkiyo saa isku kala jiidaya mikrofoonko, gabdhihii karaashka ku ahaa daawanayaan oo dhegeysanayaan oo sifsa ugu jira ay ku hayaan alla afka hees khatar uu shiday baa Dayax soo galay. Saan baa gacanta dhiijeega hoos inta loogu dejiyaa lagu dhahay, "Demi." Dhiijeegi sam ha ka siiyo, ila dhiijagu dantiisu yaqaana. Masaynabey baa meel kasta u raacaysa. Dayax Dalusha heesuu leeyahay, aroos kastana Dayax baa laga casuntaaye, danta ugu jirta maxay tahay? Kan waxba uguma jiraan, dantiisu aqoonsada, waa damiyey. Anigu waa ku taageersana, dantiisuu gartay. Mar allaale mayaad way geesuhu fiirfiiriya, wow wow wow, Dayax Dalnuurshe waa maadaa iga damiyey. Farta dhexaasaa loogu taagalay, kusoo fadhiisatan, anaa kaa damiye, maxaa iga qaadaysa? Wow, waa la is adiga meesha quuqiya qaalay, qararacba ka kacday. Dayaxii gaarigii aroosiinta shirka hore loo fadhiistaa la yiri. Atoori hiidkaa gaaray, wuu qaraacan, bistoodba xataa lasoo baxay baa la yiri Kashka. Adiga markii dambe meesha waa lagu kala kaxeeyay, adar iskaga tag baa lagu yiri meesha. Reerihii arooska waxay taagan yihiin, dee anagu walaale, Dayaxana wuxuu taagan yahay, dee hataa ciyaalada kasoo casumateen meesha dawaan iskaga tegaya. Maya baa lagu dhahay, joog. Dee Dayax baa la joojiyay, meeshii buu kasoo qulqulay. Ciilkii qabtay, waxaan u malaynayaa 15 heesooda isku xigan oo soo saari doono weyga soo socda. Marka horta waa ku dhacday, horta Kashko waa kugu dhacda tan. Waxaa la dhahay qadar Alle iyo kugu dhacdina waa la qaataa. Tan waa qaadanaynaa, qacdan waa kugu dhacda, waa iska qaado, waa la qaataa maanta kale markay tan dhacdo. Dayaxoo adiguna dee awow, maxaan waxaan dee maxaa weeye aan laga dhimanayno oo laga dheeraanayno, kaa qurmayno, maxaa weeye noloshaan? Awow, qofku maalin hadduu wax kugu samay dee waa la iska ilaawa, waa laga gudbaa. Waxbaba ma ilaaweysid, ilaah waana wax kugu samay. Maxay ta noloshaan fadhigaaba ku sugaysaa 100 sane? Tusbixii baaba u haysataaye, tusbixii shiiqaasha ree ayaydayda, tusbixii guriga u yaalay buu haystaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, wuu imaan doonaa, astaqfirullah. Fadhigaan ku sugayaa baa ugu taagan yahay fadhigii. Dee bahdilka adduunkaa dhacay dee meeshii 1-0 ba ciyaarta ku dhamaatay. Dee idinka maxaa inla tahay? Yaa khaldan bay inla tahay labadooda? Labadooda yaa khaldan bay inla tahay? Commentiga kusoo qora, waan idin salaamaya.
Inta aad Talyaaniga joogtayna waxaad ku joogtay maraad fakri ahaato, shiid shiid dhalay, iyo maraad ahaato nin difaac ku jira. Survival mood baa ku jirta weligaa. Survival moodkii baa iskaga kaa daaran. Qof walaalkaaya oo Soomaaliyeed hadduu kula hadlo, "Burcidow, see tahay?" ku yiraahdo, xaasidnimadii baa kuu shidan. Soomaalidu ayada tiraa nin gaajaysan gob maaha. 50 jir Soomaaliyeed oo waxaan muruq ahayn aan ku dadaalin baa tahay. Maantay xoole adduunka kaga tegi maysid lagaa dhaxlo, reerkiinu xataa kaa dhaxlaan. Reerkiina caawa hadday dabcaan inay Burcidow ku dhaxlaan, muruqahaagi miyay qabriga kala soo baxayaan? Dadka meelaha aad muruqaha ka dhisatay gas stationay ka dhistaan, brother, iyo hanti ay tabcaan. Dukaan yar baan samaystay, dukaan yar baan samaystay. Waa taagan tahay, Talyaanigaana ku taagan tahay, ku qataaran tahay, meelaa uga socotid male. Waa soo kacdaa subaxii, barxaddaasaa timaadaa, halkaasaa ku boodbooddaa. Ciyaalka Soomaaliyeed oo dhan baa tirahdaa ila boodbooda. Waa noqotaa, waa saasaa ku jirtaa, ding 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 ding. No guur, no gabar, no jacayl, no love, no nolol kale, no nothing.
no gabar, Daawadu maxay tahay marka? Daawadu maxay? Daawo ii qor.
Inaa qataarintan kuu sheegaya, fiiri. Qataarka qofka hal meel keliya maaha in laga qataaro.
Si fiican.
Inuu ordi waayo maaha, inuu lacag laga qataaro maaha. Waxaa laga qataaraa qofka bini aadankaa anything, meel walba. Adiga waxaa lagaa qataaray in aad nolol kale iyo horumar kale adduunyada ka samayso.
Si fiican.
Waxaa la yidhi sida dameerkii jirkaaga dhis, cun, cab, seexo, soo kac. I am every woman's dream baad ku haysaa, intaasaad kaaga go'do. Hankii kale oo raganimo aad lahaan lahayd male, kii kaleo adduun iyo aakhira male.
Male.
Mid salaadeed iyo cibaado male.
Male.
Waa laa walaa, waa soo kacdaa. Wax aad dhalinyarada Soomaaliyeed ka gadi karto oo aan ka ahayn inaad murqahooda dhisto. Dadka qaarna maskaxda loo dhisaa, dadka qaarna feeraha iyo xoogga loo dhisaa.
Si fiican.
Dadka maskaxda iyo loo dhiso waxaa loo tababaraa dowladda inay u shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, wax soo kordhiyaan. Dadka feeraha loo dhisana waxaa loo tababaraa inay askarta lagu daro ciidanka.
Ay security noqdaan, security noqdaan ku dar.
Iyo security noqdaan. Adiga Soomaaliya oo dhan waxaa u diyaarinaysaa halag halaag iyo in askar laga wada dhigo, mustaqbal la'aan ku wada dhaco.
Maali wada noqdaan.
Cunug yaroo gaajaysan oo naftu ka dhacayso oo aan 0.5 haysan baa waxaad leedahay boodbood caawo dhan.
Waa garta.
Maxaa kusoo kordhisay dhalinyarada?
Eeyaasha Soomaali jooga ma shaqaystayaal miyaa? Ma ogi. Damiin miyaa? Ma ogi. Dhiig ma laha miyaa? Ma ogi. Eeyaasha kale oo banaanka laga keeno, dibadda laga keeno, makama seyrayaan miyaa? Ma ogi. Meeshaan ay jijiifaan. Eeyaha Uganda iyo Kenya laga keeno, mataarka Soomaaliya oo ka shaqeeya boosolo urinaa, lacag badana la siinaa. Eeyaashayna Muqdisho joogaana saanay wadada u jiifaan. Hadaalada waa la xaraantinaa, waa la kicinaa. Wahay injiraaba ka buxdo, injiraaba gashay, soo wadalo u jiifisa xoqanaya. Fiiri, run sheeg waa ceeb sheeg waaye. Allah, Soomaali Maxamed, eeyaasha Uganda iyo Kenya laga keeno waaweyn boorsale urinayaan, lacag badan ayay qaadanayaan. Lacagtan Sacuudiga anaka ka qaadana ka badan ay qaadanayaan. Allah, eeyaasha Uganda iyo Kenya laga keeno, eeyaashaynana waa kuwan wadadaana iska jijiifaan. Kalamnaa kalamnaa, fahamnaa fahamnaa, ma tifhamshu. Eeyaashayna maa mashaqayste eh ama wax ma soo badani. Kan ajnabiga maxuuna dhaamaa anaka?
Muuqaalkan waxaa shar u dhahaa saaxiibka ChatGPT kuwaalan, bal ila daawada.
ChatGPT ma taqaana?
Waa meesha oo la tago, ma sheego sidoo meel walba TikTok hataa markaan inaan taga aan rabo hataa ee qoraal ma aqaani. Ingiriis Ingiriisa iisoo qorti, qoraal ma aqaani, caadis ugu qoraa. Inaa lugtaana ay xanuunayso, meeshan tagay waxaa u qoray luga ay xanuunayso oo luga ay xanuunayso lugtan maxaa see la yeeli karaa camal kansar waayo siiso maaroor ku fahamtaa. Waxaan dhahay maxaa waay kansar isdhowaya oo Ingiriis ahaan wah.
Saaxiibka 7 sano caafimaad baranaya, muuqaalkan uga waca.
Meel aan soo galay male, ana caafimaadkayga Allaan saarta. Weligay waxbarasha haddaa ma gelin. Waxaana qaluubidayda Ilaahay igu xisame, Ilaaha iska tabagalaa, tusbaxaygaa iska aqristaa, daawideyda meeshaan gacanta saara, Allah igu darsano cala sugaan ahay maana. Aniga hal maalin inaan meel aan tagay waxbarasho uma galan, daawooyinkana maskaxdaan gashay.
Kismaayo waa meesha keliya markaas saa u dhimato, gaari maa kula orda mise diyaaradaa dhihi baar caleenaa joogta adi. Salaada already waa lagugu tukadabo. Ma suuxde mise dhimashada runta ahayd tigidka toosaa u jaratay? Ma la sheegi karo, ma la hubayaa? Wuu waa lagula fakada, baar caleenaa taaganta baay. Waxaan ku dhahay 30 daqiiqo gudahoodaa salaadan lagugu tukada, qabrigana lagu geliye, badaraan la cunooyaa.
Qabiltu.
Qabiltu.
Ii soo qora dee guys, hadday iga qaldanto. Wa nikaaxahaa.
Wanikaaxahaa.
Gacanta ha celcelin, gacanta ilaan gacanta laba gacmo saasa iskugu haynaya, ha celcelin gacanta. Maxay tahay gacantaada la baxaysid saa ahaa? Qabiltu saan.
Haye.
Walaalayaal, wax soo qora dee, wax soo qora. Qabiltu wa nikaaxahaa.
Qabiltu nikaaxahaa.
Wa taswiijahaa.
Wa taswiijihaa.
Isku waara. Aqbashay inaad guursatay dhammays.
Hortaan iska bar asxaabta, magaceyga waa Ciiduruus Cabdiraxmaan.
Cabdiqaadir Ceeduruus Cabdiqaadir Xasan Naasir dhe.
Ciiduruus.
Cabdiqaadir Xasan Naasir Cabdalla.
Haye. Ay, Cabdiraxmaan intee keenaysaa?
Wuu adeerkii soo koriyey de mindhaa. Cajaladaas yaraantiisii bay gashay. Haddaa rabtaan inaa ka saartaan, hadduu idinku caqliyaysta laandheere wey wallaahi. Kaasiyo habartii ila baadi goob odayga caadiga ahaa ee dhalay, balse cajaladii horaa laga saari la'yahay. Waalidiinta qayb baa markay kala tagaan ilmaha qaybta haysaa qaybtood cuqdad ku beertaa, waalidkood nacsiiyaan, wax ku shubaan. Laakiinse raggu iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin, raggu markay caqliyaysta qofkii dhalay way raadiyaan, taasi ku fiican yihiin raggu. Ninkaani waa nin dhalinyaraayo libaaxa, laakiinse cajaladii horaa ku go'an. Maamada hadda kalarku soo qabtay meeshaanuu keenay, ila raadi buu yidhi xariifkii dhalay. Maamaduna waxay tiri xariifkii dhalay goortuu dhalay baa iga dambeysay, kabacdina waa iska fasaq. Laakiinse lama rabin inay inaayihiisa u saxday ahayd. Qof aqoon ama cilmi ama wax kale ama luuqad kale loo saxayaa arki jir, qof in ayihiisa loo saxaya xataa meeshaa mucjiso aan imaanayn male.
War markaa kala tagtaan, ilmaha cuqdad ha ku beerinina. Qofka waxaad isku qabteen ha kaga aargoosan ubadkiidin dhex maray. Ilmaha caadi u kori, cuqdadii naxle ha ku beerin. Qofka qaab kale uga aargoos. Waalidiinta qayb baa moogta ciyaalka dhex mara.
Siduu kuu qabtay balyaxaasku? Iiga sheekee.
Halkaa anoo dabaalna halkay qabtay. Yaan markii mana dareemin, markaa soo baxay sidii dareemay. Gacantaan muujiyey. Waan jebiyey.
Ma isagii baa jebisay?
Asigaa gacantiisa jebiyey.
Ma yaxaaskaad gacantiisa jebisay?
Xildhibaana, kaamirada waa bilaawad, qof sheekaysaa iska dhig. Maxaan sheegaynaa marka? Lugta iga leh, idhegeyso adiga, anaa hadlaayo. Hadal he. Wallah waa waxa waa adiga dowladdu wax fiican ay qabatay.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii hal mar igu saliya, hal mar oo keliya, Ilaahay ayaa 10 mar ku salinaya, u dembi dhaafaya, u naxariisanaya, ilaalinaya, barakeenaya, xifdinaya. Waa hal mar keliya aad ku salisid xabiibkaaga midka aad jeceshahay, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa habeen Jumco soo gelayso, aan badina ku salinta xabiibkeena Muxamed. Ma og tahay qof kale haddaad gaarsiisid uu ku saliyo, qofkaasna ajarkiisa inaad leedahay?